Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah ka cabsada oo joojiya dagaalka. اتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم أيها المسلمون. اتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم يا أهل الصومال. أوقفوا الحرب. Stop the war. You're fighting more than 40 years. You're killing one another more than 40 years. Oh, Somali people. And you're Muslims. This moment, there's war going on right now. Last couple of days ago, hundreds of people died. Thousands were displaced from their homes. And women, children, elders are suffering. Dagaalka joojiya, xabadda joojiya, dilka joojiya, barakicinta joojiya, madaafiicda joojiya. Ittaqu Allah, ittaqu Allah. War kuwa siyaasiyiinta Ilaahay ka baqa. War kuwa gobollada xukuma Ilaahay ka baqa. War kuwa qabiilada hogaamiya Ilaahay ka baqa. War culummada Ilaahay ka baqa. War ganacsatada Ilaahay ka baqa. War duurjooga Ilaahay ka baqa. War daljooga iyo qurba jooga Ilaahay ka baqa. War yar iyo weyn, saqiir iyo kabiira Ilaahay ka baqa. War dalkiinni, dadkiinni waa dhammayseen. War 40 sanaad isdilaysaan. War maxaad kala hesheen? ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم، فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Walaalayaal, saan u hadlayay ayaan xabiibsaday, codkaygii tagay, saan igugu dhawaaqayay. Yaa Ilaahay ka cabsada. Anigu waxa kan aan samaynayo daacad bay iga tahay, jannaana ku rabaa. Kuwa dagaalayana wallaahi billaahi tallaahi kulligood waa ehelkay, kulligood waa walaalahay, kulligood waa muslimiin, kulligood waa dadkaygii, waa dadkaygii muslimiinta ah Soomaaliyeed. اللهم أصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم. اللهم أصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم. اللهم أصلح ذات بينهم وألف بين. Ilaahu quluubtooda burcadis, boggooda burcadis. Ilaahu nabad dhex dhig, Ilaahu cadaalad dhex dhig, Ilaahu isdaaye, dulmiga iska daaye, gardarrada iska daaye, iska daaya barakicinta, iska daaya xooggaad sheeganaysaan. Ilaahay ka baq, dumarka, carruurta magaalooyinkaad gubaysaan daaye, daaya.